Gabadhu waa eedadeen waaye, eedadeen waa islaamaysa.
Ani gabadhaydaanan salaamayo maane.
Haa, eedadeen.
Ayaanan salaamayo maane. Miidiya soo ma gelin. Maasha Allah.
Magaca waa loo qariyaa, magaca waa loo qariyaa. Caawa ka bacdi Ayaan baa ma
Almudabala. Allah waa.
Waa markastaa dhahaa ayaana la dhahaa, waa iska caadi.
Waa qarin jirtay, waa qarin jirtay.
Aniga aniga ma
Magacayga anaaba qarine, maxay u qarinaysaa? Anaaba qarin be.
Saas waa wallahi. Aniga
Hadda TikTok way wada yaqaanaa ayaan la dhehee.
Saas waa, maasha Allah. Magacaaga muqarsama ayay ilaa qaran ku sii haye.
Hay hay.
Wixii laga bilaabo ayaana imaan kugu yeedhin.
War taliye, war taliye, war warkaysii, war meeshii Laascaanood.
Adeer, maasha Allah.
Laascaanood waxaa kuley hubkii baa banaanka lasoo dhigay oo tus military.
May, waa qayb ka mid a qaybta berri maraysa 30-ka bisha arag. Waa qaybtii, qaybtana waa qaybtii jiida ee saliinta joogtay.
Maxaa laakiin ku su'aal Waa maxay nimankan gaboobay ee dhammaaday ee meesha qoriga ma ridi karaane?
Kuwee?
Dee bahalkii maxaa la dhahayey, waa sug, eedidan dejinaya eedida. Maxaa la dhahayey, dee ciidankii maantan daawada soo ma garan.
May, waa qaybtii.
Dad ayaga dhanba dhammaaday oo dhammaaday oo dhammaaday oo ilkii burbureen oo baaba-aya meesha joogay.
Dee raamalayaashu waxay marayaan baraatada kuwii raamaha lahaa. Laamigay marayaan 30-ka bisha. Waa la kala Qaybiyo, waa qayb.
gartay.
Wixii hawdka iyo gobolka cayn kuma jiraan, waa intii salinta iyo Laascanood keliya. Gumays joogtay.
Laakiin kuwaas hadda haddaan soo aadno, mayaga mise kaya celi karaan dad masaakiin oo xabaddu la wada dhacayso? Ilaahay iga sareeya. Maanta opportunity halkaas ka arka, anuga opportunity ayaa halkaas ka arka. Dowladdu kolley way daawanaysaaye, meesha opportunity ka jira. Haa, raggayna cayilanee feerfeeraha weynaadeen, dadka masaakiinta xabadda daa ku ridi waa waldheana waa dha'anayaan. War Dhulbaanto, war Dhulbaanto, ileen baal xoftada ku fiicantiin. Warya warga waxaynu nahay geesiyaal yaa ma dadka arkaaba askaridii ah.
Qof buurana wax iska celiya adoo xaggaa ku aragta.
Dhammaaday, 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 labada daan isku goteen tabcaana.
Maya, kuwa kale
duruufi ka muuqato, ciidi ka buuxdo. War kuwaas haddii caawa la aadaa kulay Laascaanood daqiiqado qaadamaysa la qabto. Ilaahay baa iga sareeya.
Waaye, soo aado 30-ka bisha kuwa mari doonaan arag.
30-ka bisha xitaa wax ma haysin.
Wallahi ciidanka xooggiisa 30-ka bisha maray.
Midinkaaba hub haysta meeshaan. Waxaan ku leeyahay afarta suug soo dhig, maxay ahayd suugida, maxay ahayd?
Sideedii ka afartii kaare maarkiisa xaggaa joogay, afarta waa ninkaa layna ka qabtay iyo saddex Laascaanood jooga Gooja Cabdi.
Kaare baaba'sanee aan socon karayn. Kaare horta sidiisaba kaaro dagaal ma gala mogta. Kaare inuu meel istaago hub dhaha maahane, dagaal ma gala kaaro.
Dee waxaana suugayaa laga qabsado.
Wallaahi bilaahi.
Haddii horaa laga qabsado.
Dhulbahantee taliyow afkuu ka nool yahay. Waxaad meesha ku haysin mal awalba daarooda idin difaacay reeryoho nimankaa Majeerteene laandheerayaashaa idin soo gurmaday yaa.
Dee ma jarteen soo annaga maaha, cagadu kala wadaa.
Majeerteenkaad maanta leedihiin, majeerteenkaad maanta leedihiin Habar Gidiray kusoo duul. Laa ilaaha ila Allah waana Maxameda rasuulullah.
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, haddii Galmudug
Ilaahay baa iga sareeye. Caawa haddii nidinku bilaabo inaa qof Majeerteena idiin soo socon. War Majeerteen waa idin barteen, Majeerteen waa idin barteen taliyow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa iga sareeye. Majeerteen baa ku difaacay haan kastuu leey, haan kastuu leey. Majeerteenaa ku difaacay, maal bay kugu difaaceen oo nafay kugu difaaceen oo ciidanay kugu difaaceen oo hubay kugu difaaceen oo infantry kugu difaaceen. Ilaahay baa iga sareeye. Maanta Majeerteenna inayna maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, ragcad soo gadinayn.
Adiga anu Habar Jeclay habar
Waana waxaa ku samayseen, soo ma ogid waxaa ku samayseen?
Isug, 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 sug. Habar Jecladii naloo gumaaday ee habar noo qabatay ee jeelka noogu gurtay, annagu maanu kala gurin. Hartiis harti baa la dhahaa meesha ha dhexgelin.
Habar Jecla lagu gumaaday.
Dhinacay shalay dee taad jeelka noogu gurteen ninkoo Habar Awala.
Aad dabka ku shubteen waayo.
Managa jal kuu Lillaah.
Muuse Gooja Cadde ma keeninoo kagama cararin.
War Muuse Gooja Cadde ma keeni, kagamana cararine, laakiin adigu waxaan ku sheegay eed habri soo dhawow, inaabti soo dhawow inaabti.
Marka
Horta taliyo, horta taliyo, waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii. Nimanka Majeerteena maanta aad ku haminaysiin intay Habargidir ku soo duusho inay dhulkooda qabsato oo aad Xasan Sheekh kala socotiin. Oo aad Xasan Sheekh
Maba qabsan karaan. Maba qabsan karaan.
uga hiilis Dhegaysa. Dhameeya dee walaal. Waa saad rabtiin, waa saad rabtiin, laakiin noqon mayse. Ma jarteen niman la qabsan kara maahane. Markaasaa Gaalkacyaa rabtaa inaad Xasan Sheekh ka soo gelisid ood Majeerteen kusoo duushid.
Inaad Hadalkayga sug. Majeerteen waa anigii, hadalkayga sug, waxbaa kala.
Majeerteen adiga maaha, no, kaa diiday, waa kaa diiday in adiga ahayn Majeerteen.
Dee hadalkaan dhameeyey sug.
Haye.
Eeg, aduu shalaad garaadsatay, hortaa waa la shugi jiray. Horta Majeerteen iyo Galmudug cidna ma qabsan karto. Kuwii shalay ku qabtay ee meel hal meel xabad kaga Suga.
Lamama qabsan karo de Majeerteen, anaaba ku sheegaya, Majeerteen lama qabsan karo.
Suga, sug.
Majeerteen waa qof qabsan kartaa ma jirto. Majeerteen waa dagaalyahaniin, qof qabsan kartaa ma jirto. Laakiin adiga Laakiin adigu fiiri, adigu laakiin maxaa rabtaa?
Annagaaba kuleeyahay.
Adigu waxaa rabtid waa in Majeerteen la qabsado. Adigu saa rabtid aan ka hadlaya. Anigu Majeerteen qabsigiisa ka hadli maayo.
Ma rabo,
Majeerteen haddii Hawiye oo dhan isku yimaado ma qabsan karo. Laakiin adiga adiga laakiin waa rabtaa in la qabsado.
Hadalkayga sug. Anu yaa Inaad
Annaga 91-gii qaxinay, maxay tahay ma qabsan karaa Hawiye oo dhan?
Yaa.
Ma qabsan karaan inaad argacdayso.
Ma qabsan karaan wallahi, ma qabsan karaan.
Waa qabsan karnaa. Horta fiiri, waa la qabsan karaa. Maxaa loo qabsan waayey? Waabad kala jaban tahay, maxaa lagu qabsan waayey?
Dee maya, horta habar adiga wax faham. Adiga nimankani waxay rabaan shalay Majeerteenkii difaacay, habar yar.
Ma horta Dhulbahanta waxay rabaan waa run, horta taa waa runta oo Dhulbahanta say rabaan.
Horta isku raacnay Dhulbahanta inay Puntland dowladooda ayna rabin.
Wallaahi bilaa way rabaan, laakiin reality waxay tahay Daarood iyo Hawiye way kala adag yihiin.
Qaali, soo dhawow. Qaaliladana inaad qaali soo dhawow.
Meesha waa kaaga dhignaa, iskaga wadso hadalka wana siinaysa.
Haye, ku soco taliyo, ku soco, bal taliyo ku soco, wax noo sheeg.
Inaad dhegeyso jarteenkan iyo Dhulbaantaan aad kala leefleefayso, horta jooji. Anuu Isaaq iyo Habar Jeclo ma kala guro. Shalay wixii ku xasuuqayno jarteen iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli wada socday ahaa.
Waadna kala gurayseen Tala waa idinkiina kala gurayay dhahayay Habar Jeclo dhinac u leexo,
Suga, Horta hadalkayga
Garxajisoo dhinac u leexo, Habara ware waa isbaranaysa, ma dhihinina idinka.
Dan baanu idinka lahayn, dantiina wayna ka gaadhnay, haddaba suga.
Dee annagana hadda waxaa idinka leenahay because adiga waxaa rabaa inaan ku saqiiriyo.
Annagu wayna ka fariisanahay, caqligaa malihin. Daarood waa isku mid, hal meeloo xabad ka wada ridaa, hal meeloo ka wada shitaa. Waxaa la yidhi meeshaa lagu kaftamay doqonta moodaan la isku dilay.
Ina waa
Anaa kelmadda haya. Qaaliya isu walaal, anaa kelmadda haya.
Ma garat.
Taliya isu cadaaladda Ilaah baa
Mudugna meel isug.
Puntland ha awlina ban qiyaamo Puntland daaya habaasaa idinku dhacay.
Aan Puntland maxaan ka qusay? Anaa Puntland maxaan kaa qusay?
Waa run. Saxe Taliya sug hal maran adeer taliya horta mid
Ninka loogama baahnaa meesha.
Hadda inaad tii horta suga, ha dhameeya, ha dhameeya, suga. Adaa ku xiga, qaaliya ku xigta, markaas saasaa iskugu xigteen.
Tegayba, laakiin realiga kama hadlay, wuu isdifaacaya ninka kan, ma faham.
Haye, ku soco adigu marka, ku soco.
Anaa arrinta idiin sheegaya, ma Dhulbahanta siduu rabo mise sida ay tahay? Horta Majeertaan waa reer adag oo waxa weeye maanta ciidankooda iyo maxaa la dhihi jiray sheegay qadiyadooda waa reer ku adag, waana reer Soomaaliyeed. Qofku markuu si gobonimo leh u nool yahay oo dadka si gobonimo leh ula nool yahay, dee waxaa la jecel yahay inuu nabadiisa uu ku waaro. Waxaan rabnaa inay Puntland waarto, wallaahi bilaahi tallah, reer Puntland inay waaraan, Majeertaan iyo intii Puntland deganba ay nabad galaan oo uusan Xasan Gurgurta uusan reerka ku xadgudbin. Anigu waan taageersanaha.
Adigu yaa tahay inaadeer, adigu yaa taa?
Maasha Allah. Waa naag Mursadaa laandheeraa.
Haa. Xasan Gurgurta horta aad iyo aad qali
Yaa ku soo dhaweeyey.
Oo Isaaq dhale, waa Isaaq dhale.
Aad iyo aad. Horta Xasan Gurguurta, cadaaladda haddii laga yimaado, Xasan Gurguurta Jubbaland buu ku duulay, ma ogtahay? Sida uu rabo waxay tahay inuu qofka Puntland degan inuu Majeerteen laftirkooda isku diro, kadibna ka dhex adeegto buu rabaa. Asagu siduu rabo waa sidaa. Siduu shalay Jubbaland ku sameeyeyna waa realitiga markaynu ka hadalno waa sidaa. Waxa soo haray Dhulbahante.
Haye.
Dhulbahante magaca ilaa Daarood waanu nahay, waa run, Daarood way yihiin. Daarood waa noo hiiliya, waa run, Daarood waa u hiiliya, laakiin iyagu Daarood muu hiiliya? Iyagu Daarood miyuusu yaqaanaan baa taala. Iyagu Daarood isuma yaqaanaan, iyagu Daarood uma hiiliyaan. Iska daa Daarood, qofka Isaaqa iyo qofka Majeerteenka caawa haddii ay halkaa isku dagaalaan, qofka Isaaqaa buu la jirayaa. Ruyeligu waa sidaa. Dhulbahanta qofka madaxa ka garaaca bes bay yaqaanaan, waana dad bilaa abaala.
Maya, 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 tuubaraaca jooji, jooji, jooji.
Wallaahi waa runteed, waa
Maya, maya, waa real.
Ay, intaa waan qaba.
runteed.
Adeer, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Waa runteed. Waa runteed, naagtani naag Soomaaliya ku dhalatay waaye, naag looga sheekeynaa.
Noo tuubaraacin annaga.
Haa, Somaliland baa ku dhashay.
Horta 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 dhegeysta, horta walaali dhegeysta.
Maya, inaad Horta kuwiinay maqal, kuwiinay maqal daan waxyaabaha.
Horta intaa yar horta intaa yar idiin sheegaya, intaa yar ay idiin sheegaya,
Dhegeyso qaaliya, kelmaddan kugu soo gabagabay.
Ala tuubaraaca naga daynaa annaga.
dhegeysta.
Annaga Dhulbahanta
Mayda horta inaadeer
Maaha cadaaladda inta
Daarood baa nagu soo diray.
horta inaadeer xuma ogide, bal horta u kaada inaadeer.
Inaadeer qorshe Daarood buu Dhulbahanta nagula dagaalamaa maa dhiman.
Inaadeer dhegeyso. Dhulbahanta Majeerteen hadda keliya ludkuma ahee, Sayidkii waa u raaceen, Siyaad Barre waa u raaceen, Somaliland may ku duulayso waa u raaceen, Xasan Gurguurta hadday usoo raaceen.
Okay.
Reerkani marka inay Majeerteen necab yihiin, sugdee, inay reerkani Majeerteen necab yihiin ma cadda miya marka?
2007kii dhegeyso. True 2007kii maaragtay. Dhagayso, 2007kii Somaliland, qaaliya u kaadi, qaaliya u kaadi.
Haddaan kudhaa ka waran haddaad kudhaa adigu subeer walbaa soo
Qoraxda sacab laguma qarin karee, qaaliyay, adigu realitigaa qaranaysaa, dheerka runtaa la sheegaya.
Reerkiga inaadan qaranaysaa.
Dhagayso qaaliyay, 2007kii waxa la soo gelayay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, Puntland ba waxay ka dagaalamaysay Laascaano.
Haye.
Nimankii Majeerteen Dhulbahanta gadaaltay kasoo mareen bay qadaadka xabadda kala dhacayeen ayagoo raba Isaaq.
Wallahi Taasi waa arkay.
Waa reality horta. Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa, iska daa magaca Ilaahay. Maanta hadday Puntland xabada ka qaraxdo oo ay Galmudug dhinaca kaga soo qaraxdo, inkastoon anigu isleeyahay reer Galmudug
Geeskan ay kaga qabanayaana ku dhaha geeskan.
Wallaahi geeskooda kaga qabanayaan, waana ready.
Aa wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya inay dhinaca kaga qabanayaan.
Midda saddexaad oo soo hartay baa waxay tahay, horta kow, Dhulbahanta abaal ma leh. Hadday abaal leeyihiin, faqashanigii ayaantii dhahay daacadnimo, fiiri, hanti laysa siiyo iyo hub laysa siiyo iyo ciidan laysa siiyo, daacadnima ka wanaagsan, ma ogtahay? Qofka awoodiisa inuu ku siiyo iyo inuu daacadnimadiisa ku siiyo, daacadnimadiisa ka wanaagsan. At least kalsoonidu adiga taageero weyn bay kuu tahay.
Aad iyo aad.
Qofku yidhi daacadnimadaydii baan ku siiyey, wadajirkaygii baan ku siiyey, hantidaydii baan ku siiyey, muxuu kaa huray? Markaas intay soo ardeen, intay dileen bay kala xishoon waayeen oo ar dhakabalaarey, dhakabalaarey, ar waxa weeye GSA GSA, ar bahar samaay, ar waynu dilaynaa, waynu dilaynaa. Horta runta haddaynu isku sheegno, adeer.
Haddana waa Garaacadaba.
Haa, gar allay leedahay.
Waa dhaar dhaar dhaagtar, waa dhaar dhaar, dhegeyso dhaagtar caadi maale.
Waa kuwiina xagga kalaatan.
Dhaagtar Isaaqa dhale, dhegeyso, Isaaqa dhale, dhaagtar dhegeyso.
Haa, waa dad bilaa waa dad bila abaal, abaalna male.
Haye.
Nimankii masaakiin, reerihii masaakiinta ah, Hawiye horta waa mar hore reerkan arkeen inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku adeegto, ninaan kuu furfuri doonin yuusan ku xirxirin bay Soomaali dhahday. Xasan Sheekh Maxamuud wuu idinku adeeganayaa, dadkiinuuna idin qaniinsiinaya, laakiin reality waxay tahay maalinta Hawiye idin soo tufeen waa maalinta 500 oo faqashiniga idinku dhex nooleed aa qaniinteen. Maalintaasaa laydin nacay, uurkiina waxa ku jirana maalintaasaan aragnay. Run haddaad sheegaysaan, Irir Soomaali nacay buu idinku jiro. Habari maxaa la dhihi jiray, Habar Yoonis baa idinka soo bursatay meeshii la dhihi jiray, ii sheegay, Ceergaabe. Maxaad deegaankaaga ugu noqon weyd oo reerahaaga usoo qaxeen? Maxaa soolamada isaga celin weyda? 500 oo deegaan bay ka haysataa. Haddaa Irir Soomaali nacayb kugu jiro, ilaa Irir Soomaali Hawiye isma soo gaartaan oo Hawiye dartii maada nicin, waxaa u nacday dadka Isaaq dartood.
Annagu Somaliland inaanu kala xaqno ma rabne, nimanka waa noo soo noqdeen.
May day, may day, iyagu qabiil nacayb bay
Wax soo noqda ma jiraan, wax soo noqda ma jiraan oo kuwa ciidanka tababaranaya nahay horta meeqaali mid waalan tahay.
Dalkaa nagu tuureen.
War waxa
Dee soo adeer Cabdiraxmaan yiri waa la soo noqday.
Qaali qaali, adigu reeraha miyaa
Wax la soo noqda ma jirta, habar xunoo kustumadeedu meelaha wadwadaa inaga aamun walaal. Kustumaha walaal naga sheegna. Islaan yaroo kustumadeedu meelaha wadaa ma wax kalu wadaa.
Qaali reerka weji bay ka leedahay miyay qabaa waa yaabay.
Soo noqda waa kee? Miyaada arkay ninka hadda Addis Ababa ka hadlee, inta la soo daayey been loo sheegay, la yidhi xil baan ku siinaynaa oo lacag baan ku siinaynaaye, ee reerkaaga inta u tagtid waxaad tidahdaa ha la soo noqdo, ee inta 3 beri hoteelkii laga dhiibay, markuu lacagtii wixii isku helay baxsaday. Wanaga amyaqay wuxuu hayay mala Cabdiraxmaane.
Kuwine. Kuwine soo noqo. Wiinay adigu ma kolle waxaad odhanaysaa Adeer Cabdi Kuwinay dhegeyso.
Qiimo qoyska hoos fadhiyaaye.
Kolna ma waxaad odhanaysaa
Kustuumada Fiima Quuje Cabdiraxmaan ha u noqoto, dad ha u noqoto kustuumada.
Horta kuwinay soo noqo, horta kuwinay soo noqda, madaxweynaha caayin soo noqo. Xasan baa dalkii ka talinaya, ukaadi, soo noqo, soo noqo. Mid baan kuu sheegay.
Xasana, Xasana.
Adugu ma kolna waxaad odhanaysaa xukuumadda iyo adeer Cabdiraxmaan taageer, kolna ma waxaad odhanaysaa halkan intaad ii soo fadhiisato caytanoo kastuuma ka sheekay. Anuu laba laba ma qaato.
Horta qaaliyey, horta qaaliyey, inaadeer su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Xisbigaygina maanta wuu guulaystay, xisbigayga xataa ku maray.
Dhegayso inaadeer, horta dhegeyso.
Adeerkay Muuse saas wuxuu walaaqayaayo, guddoomiyenimadiina uu qaatay.
Dhegeyso inaadeer.
Hay, ku soco.
Haye, dhegeysahe waaye, su-aal baan ku weydiinaya adiga. Dhulbahante ma naagay soo daba kacayaan? Fiiri.
Markii horeba naag bay sii daba kaceen.
Maya, ma sii daba kicin, maya, ma sii daba kicin.
Laba tuusha la dhacaysay adeeradeed leynaysay janaraal ahay aniga ay
Walaal, ismaqalno yaa akhay, ismaqalno. Naagtani Dhulbahanta dagaal ma gelin. Dhulbahanta waxaa dagaalka geliyey xabadii iyo wiilashii laga laaya dagaalka geliyey iyo gala dagaalkoo dagaalka geliyey. Naagtani xabadoo dhacaysay dhex orooreysay, wax ay qabanaysay ma jirto.
Dhulbahante hal wiil hal wiil oo reer kale oo Soomaalihii ka dili karaan ma jirto.
Fiiri, ma lahayn.
Horta soo noqo, soo noqo, soo noqo. Soo noqo.
Horta i dhegeyso Walaal.
Dambigaasaan xisbigaygii iyo gaashaalla aasaad iyo madaxweynahaygii sharafta lahaa, horta ceeb ha saaran kuwine. May dagaalamin Dhulbahante, Daarood baa dagaalka geliyey. Daarood baa yidhi maanta G21 baynu samaysanay, lacag baynu helay, Muuse Biixi dalka waa loo ictiraafayaa, aynu la dagaalano. Daarood baa mashriq iyo maqribba lacagta ka guray. Maantana Daarood baa kaga baxay oo iyagoo habaqla ah ayuu Dhulbahanta Jigjiga tuman yahay. Been kuu sheegi maayo, hadduu nin Majeerteeno la dagaalamayna iyagaa dagaalka geliyey, hadduu nin Ogaadeeno la dagaalamo iyagaa dagaalka geliyey. Haddamay maqli, iyagaa saxaaraha dhigay, iyagoo biyihii loo soo saaro, mashaariicdii loo bixinayo, shaqo qaran ay ku jiraan, ay caadaa marayaan ayaa la yidhi nimankiina Dhulbahanta isagaa iska aargoosanayay walaalo. Nimankiina saraakiisha ah eedhe Jenaraal Ibraahim inankii yaraa ee kasoo kaxay ilaalin jiray ee ilaalada u ahaa maxaa Farmaajo ee ilaalin jiray Fihiimi soo kaxaysay baa dhafoorka ka toogtay. Jenaraalna uu ahaa, nin jaacsiyaadana uu ahaa oo reer Warsamaa, ina adeerkeed ruma, adeerkeed rumu ahaa, ina adeer oo aabaheed loo dilayo loogu aarayo. Run baan kuu sheegayaa, been la iskugu qarraacinayn. Maantana Majeerteen inta halkan futadii weynay noo soo kala bixiyeen shalayna suwaaqsame, futasame, xaarsame bilaasay soo hayeen. Maanta markii Dhulbahanta dee filinkii fahmayu xeerada gunteeda ku dhacayu kolba 4 milyan soo qaadanayana iyo odhan dee Dhulbahantana burburinayo, Puntland naga burburinaye yay odhanin, way ka gardaran yihiin. Dhulbahanta waxaan leeyahay dhankaa doonta urid oo Cabdiraxmaan ka fujiso odaya yara seexday ee ilmo Netanyahu ka qaadaan leeyahay, Xasanka ka qaadan leeyahay, Turkiga ka qaadan leeyahay. Dhulbahanta waxaan leeyahay meeshaada waa inay noqoto jasiiradda laysku laynayo. Shaqaysaan leeyahay Dhulbahantaana, anaa kuleh, anoo xisbigii Kulmiyaha kuleh xoogso.
Dee awalba ciidagalaad ahayd, ciidagalana ninkada waa yaqaanay. Wax kale ma ii sheeg, wax kale ma ii haysaa?
Toobay Cidagale maxaad u gaaray? Cidagale waa qabiile.
Yaa walba ciidagalaad ahayd, ciidagalana waa nikiya, ciidagalana daaradu ninkada xagee lagu arkay? Inaadan ii sheeg. Shaqayso baan leeyahay, shaqayso, shaqaysada maxay tahay?
Haa.
Soo adigu
Shalay iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin?
Qofkaa caawinaye qofkaa Caawinaye buuraha fuushay, gabaarayda soo soco, halkaa ka soo soco, gabaarayda soo adeerada ma ahayn.
Shalay iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin? Dee gabaarayda adeeraday hadday ahaayaan, gabaaraydu waa kaa guulaysatay madaxa kaa garaacaysa. Halow, gabaaraydu waa ta guulaysatay madaxa kaa garaacaysa, fiimana futada u dhaqayso.
Dee gabaarayda soo Haye, gabaarayda soo tala shaqaynaysa.